Mar sii horeysay waxaa magaalada Baydhabo weerar saddex jiha ah kusoo qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya oo iskugu jira militariga qeybihiisa kala duwan, ciidan booliis ah iyo ciidamo deegaanka oo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Saddexdaas jiho weerarka dabcan ay kasoo qaadeen waxaa markii hore iska caabin sameeyey ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal saacado socday ayaa goordhow waxaa suurto gashay in ciidamadii dowladda ay gudaha u galaan magaalada, waxaana muuqaalo halkaasi muuqanayay lagu arkayay ciidanka oo guud ahaan magaalada la wareegay marka laga reebo madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha oo gacanta ay ku hayaan ciidanka Itoobiya oo howlgalka ATMIS ku jooga magaalada Baydhabo. Sida muuqata, dadka shacabka ayaa aada usoo dhaweynayay ciidamada dowladda Soomaaliya xaafadaha kala duwan, bartamaha magaalada, Afridoodka meel la yiraahdo iyo meelaha ay caanka ku tahay oo dhan waxaa gacan kuhayntooda la wareegay ciidanka dowladda Soomaaliya marka laga reebo labadaas goobood oo ciidanka ATMIS ay joogaan oo mandate u haysta inay ilaaliyaan. Madaxweynaha maamulkaasi ee maalmo ka hor dabcan doorashadiisa halkaas ay ka dhacday oo sheegay inuu isagu madaxweyne yahay, Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo xubnihii dowladda waxay ku sugan yihiin madaxtooyada, waxaana amnigooda ilaalinaya ciidanka Itoobiya. Mas-uuliyiin aan la hadalnay waxay noo sheegeen waxa laga yeelaya madaxweynaha iyo xubnaha dowladda halkaasi ku sugan, maadaama ciidamadii dowladda ay la wareegeen Baydhabo, inay ka arrinsan doonaan dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka Itoobiya ee ATMIS ee halkaasi ku sugan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo guud ahaan magaalada la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka deegaanka oo la yiraahdo Badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamadaas oo ah ciidamo ay soo abaabuleen oo ay isku soo ururiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa Lafta Gareen oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan dowladdan Soomaaliya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Baydhabo. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Cali ayaa ambaqaadaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya war-saxaafeed ay soo saartay waxay kaga warbixisay dagaalka maanta ka qarxay magaalada Baydhaba, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidan taawacsan maamulka Laftagareen. War-saxaafeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay ku guda jiraan howlgal ka dhanna kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ay iska caabin kadibna ay jab culus ay gaarsiiyeen. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah ciidamada la safan Lafta Gareen lagu qabtay nolosha, iyadoona markaa baahisay sawirada iyaga oo markaa indhaha ka xiran, gacantana markaa ugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka dhanna kooxda Al-Shabaab ka wada duleedka magaalada Baydhabo ayaa saaki waxaa soo weeraray ama weerar kusoo qaaday kooxo maleeshiyaad hubaysan oo amar ka qaata Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada oo heegan sare markaa ku jira ayaa si adag ugu falceliyay weerarkaasi, iyagoona iska caabiyey in ismarkaana jebiyey baalayidhi maleeshiyaadka kusoo qaaday weerarka gardarada ah, iyagoo gacanta ku dhigay qaar ka mid ah maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga federaalk Soomaaliya. Dhankeeda, Koonfur Galbeed ayaa guul ka sheegatay dagaalkan, waxaana ay shaacisay in ay jebisay ciidamada dowladda ee duulaanka kusoo qaaday maamulkaasi magaalada Baydhaba, sida ay hadalku markaa u dhigtay. Kuwii duulaanka kusoo qaaday shacabka waa shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed ee uu soo diray baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma guuleysanayaan, waa la jebiyey xaqiiqdii, waxaana mar kale caddaatay baa layidhi in cadow kasta uu isku daya inuu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida shacabka uu la kulmi doono jab iyo fashil, baa lagu yidhi war-saxaafeed markaa ka soo baxay ama markaa qoraal uu baahiyey telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lasii shaaciyey shacabka iyo hay-adaha amniga waxa ay muujiyeen geesnimo iyo midnimo, taasoo markaa fariin cad u ah baa lagu yidhi cid kasta oo damac markaa ka leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa, sida la sheegay, inay maxkamadda ciidamada horgeyso Taliye Shub oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa ambaqaadaya.
Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegayay in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, la kala dooransiiyey laba arrimood oo xasaasi ah kadib markii xilka laga qaaday, islamarkaana.
La xiray. Sida ay tilmaamayaan ila xoogaala, jenaraalka ayaa lagu cadaadinayaa inuu ku qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen inuu heshiis la galo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii uu ku guuldaraysto arrintaasi, waxaa la sheegay in lagu soo oogi doono eedeymo kala duwan, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ilaha wararku waxay intaasi ku darayaan in horey loo diyaariyey galal dacwadeed oo ka dhan ah Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, kuwaas oo la doonayo in loogu xalaaleeyo xirnaashihiisa haddii uusan fulin cadaadiska Villa Soomaaliya ku doonayso inay ku soo xirigeliso Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha haatan khilaafka xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Eedeymaha la diyaariyey ayaa waxaa ka mid ah inuu si sharci darro ah xabsiga uga sii daayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, in sidoo kale uu ku lug lahaa ka ganacsiga hub lala xiriirinaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaddii ku eedeysay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in xiriir iyo wada shaqayn toos ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, eedeyntaasi oo sii xoojinaysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah ugama aysan hadlin sababta ka dambaysa xariga Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaas oo la xiray markii xilka laga qaaday. Sidoo kale ma jiro war rasmi oo faahfaahinaya xaaladda uu ku sugan yahay jenaraalka, iyadoo ay xusid mudan tahay munaasabadii xil wareejinta in gebi ahaanbuu ka soo muuqan taliya Shubtaasi, beddelkeedana uu xilka wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Arrintaasi oo shaki xoogan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la isweydiinayo sababta ka dambaysa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday oo Muqdisho ku sugan uu xilka u wareejin waayey oo taliya ku-xigeenka xilka uu wareejiyey. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasoo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato xasiloonida guud ee dalka.